Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Halkan waa Daacad Media. Waxaan ku sugannahay magaalada Dhagaxbuur. Waxaan si toos ah u bilaabi doonaa barnaamijkeeni su'aalaha wadada. Waxaan wax ka weydiin doonaa qayb kamid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada. Waxay tijaabin doonaan qayb kale, iyagana waxaa ku jirta qayb kale oo ah tijaabi nasiibkaaga. Waxaa qaadan doonaa qofka ku guuleysta nasiibkiisa. Ugu horreyn kusoo dhawow Daacad Media, adaa ku bilaab magacaaga.
Magacayga Cabdiwahaab Cali Cusmaan.
Cabdiwahaab, aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka caawa. Su'aal baan ku weydiinaya, sidaad u aragtaa?
Waa i weydiin kartaa su-aasha.
Ingiliishka sidaad isku tihiin?
Ingiriiska isku fiicannahay, waa garanayaa.
Okay, tiri Ingiliishaan ku weydiinayaa, waxaad igu dhahaysaa Soomaali ahaan baan kugu sheegayaa. Waxaad igu dhahaysaa markaa Ingiliish adigu. Sax maa? Waayahay, aan ku fahansiiyo. 1888 waxaa Ingiliish lagu dhahaa 1888, soo ma? 1999 waxaa Ingiliish lagu dhahaa 1999. Haddaba maxaa Ingiliish lagu yidhaahdaa 1111?
1111 waxaa lagu dhahaa 1000 and 1000 1000 something.
Waxaad ku cesho hal mar ku cesho.
1900 maxaa tahay?
111.
1111 Ingiriisi waxaa lagu dhahanayaa 1000 1000 something bay noqonaysaa.
Dhamaystir.
Ah, intaa lama dhaafin karaa.
Mahadsantahay.
Aye.
Ugu horreyn kusoo dhawow Daacad Media, adaa ku bilaab magacaaga.
Magacaygu waa Cabdifarax Axmed Maxamed.
Cabdifarx, aad baan u faraxsanahay inaad ka mid noqoto qaybgalayaasha barnaamijka. Su'aal baan ku weydiinayaa, tijaabi nasiibkaaga. Waxaad tijaabinaysaa nasiibkaaga. Waxaan gacanta ku hayaa 100 kaara. Laba lambar u horeeya haddaad sheegto iyo lambarka u dambeeya, saddexdaa nambar waad qaadanaysaa. Haddii aad garan weydana waad iska sii dhaqaajinaysaa. Nasiibka see isku tihiin kolka hore?
Nasiibka wallaahi waa isku fiicannahay.
Hadda waxaan tijaabinaynaa marka hore heerka ilowshahaaga, xasuustaada. Waxaan indhaha isku qabanaysaa, kadibna indhaha isku qabo. Waxaad sheegtaa shaarka xidhantahay noociisa.
Waa dee caddaan iyo buluug isku dhex jira.
Cadaan iyo buluug.
Ah.
Hoos sheeg marka.
Sax. Waa kaa.
Cadaan iyo buluug Waayahay.
Ah.
Tijaabi markaa nasiibkaaga kaarka.
Sidee macnaa?
Yani tijaabi, waxaad sheegaysaa saddex labada nambar u horeeya iyo nambarka u dambeeya, saddexda nambar. Haddii aad garato waad qaadanaysaa 100 kaarka, haddii kalena waad iska sii soconaysaa.
Labada nambar u horeeya.
Iyo nambarka u dambeeya.
Labada nambar u horeeya iyo nambarka u dambeeya. Runtii 32 6.
Maadan ka gelisan hadda laga hadlaaya. Ugu horreyn kusoo dhawow Daacad Media, ku bilaab magacaaga.
Magacaygu waa Guuleed Axmed Axmed. Waan dhawaa.
Guuleed, aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka caawa. Caawa waxaad tijaabinaysaa nasiibkaaga. See isku tihiin nasiibka?
Nasiibka aad baan u fiicnaa dhinaca nasiibka waan.
Xaggan waxaan ku hayaa 100 kaara.
Sax.
Waxaad ii sheegaysaa 100-ka kaarka waad qaadanaysaa haddaad ii sheegto labada lambar ee u horeeya iyo lambarka u dambeeya, saddexdaa nambar. Waa tijaabi nasiibkaaga. Labada lambar ee u horeeya iyo nambarka u dambeeya haddaad sheegto waad qaadanaysaa. Marka isku day.
25 7 ay u dambeysaa.
25 baa horeysa, 7 u dambeysa. Waayahay, waan ku eegaynaa marka. Waan ka xumahay maadan ku guuleysan. Waxaan ku rajeynayaa nasiib kale wanaagsan.
Caadi waan rajeynayaa insha Allah inaan ku guuleysto. Sibaha dambe insha Allah hadii la yidhaahdo.
Waa mahadsantahay.
Aywa.
Ugu horreyn kusoo dhawow Daacad Media, adaa ku bilaab magacaaga.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Yari, aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka caawa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Mar waa qayb tijaab nasiibkaaga, marna waa waxaan tijaabinayaa heerka ilowshahaaga ama inuu qalbiga inaad ilowsho dhowdahay iyo inaad ilowsho fog tahay. Marka labadaba isku kaa dabamarinayaa. Marka hore waxaan kuu horreysiinayaa heerka ilowshahan ku tijaabinayo heerka ilowshahaaga, ta kalena waxaan ku tijaabinayaa nasiibkaaga. Waxaad ku guuleysan doontaa 100-ka kaarka. Sawir.
Waa si fiican.
Waayahay, indhaha isku qabo, hay qaybinaya. Su'aal baan ku weydiin, marka indhaha isku qabato jawaabtaad ii sheegaysaa. Indhaha isku qabo. Indhaha isku qabo. Waxaad ii sheegtaa surwaalka xidhantahay noocu yahay, si degdeg igu jawaab.
Madow.
Waad garatay, aad u fiican tahay ilowshahaagu. Hadda waxaan ugu gudbaynaa qaybta kale. Waxaad ii sheegtaa, waxaan ku hayaa halkan gacanta 100 kaara. 100-ka kaarka waxaad ii sheegtaa labada lambar u horeeya iyo lambarka u dambeeya. Haddii aad ku guuleysato adigaa iskale, haddii aadan ku guuleysaninna waad iska qadalaysaa.
27 3.
Waan ka xumahay maadan ku guuleysan, laakiin aad baad ugu dhaweysay. Nasiibkaaga aad buu u fiican yahay.
Ay ay ay.
Wallahi aad buu u dhow. Ugu horreyn kusoo dhawow Daacad Media, adaa ku bilaabay magacaaga.
Sakariya Xasan.
Sakariya, aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaad tahay wiil aad u da'yar. Sidaad ku tihiin nasiibka?
Waa iska lama fiican.
Caawa waxaad tijaabsanaysaa nasiibkaaga. Waxaan ku hayaa 100 kaara.
Kulli waxaan filayaa mobile ma isticmaashid, waxaad u geeni hooyo haddii aad ku guuleysato. Waxaad ii sheegaysaa saddexda nambar, labada nambar ee u horeeya iyo nambarka u dambeeya. Kaarkan waa midaan anigu xoqay. Qof kalena ma arkin. Marka waxaad ii sheegaysaa labada lambar ee u horeeya iyo nambarka u dambeeya, waad nasiibsanaysaa.
Laba lambar mid lambarka u dambeeya.
Labada lambar ee u horeeya iyo nambarka u dambeeya.
42.
Haye.
3.
Ka xumay maad ka guuleysanin. Waxaan rajeynaya inaad ka qayb gasho barnaamijyada dambe ee tijaabi nasiibkaaga. Waad mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Ugu horreyn kusoo dhawow Daacad Media, adaa ku bilaab magacaaga.
Anu magacay ku bilaabay, magacayga waa Najiib Jamaal Cabdi.
Najiibow, aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka caawa. Ingiriiska see isku tihiin?
Waan isku fiicannahay kolley. Aa.
Okay. Waxaad og tahay 1888 waxaa Ingiriis lagu yidhaahdaa 1888. 1999 waxaa Ingiriis lagu yidhaahdaa 1999. 1777 waxaa Ingiriis lagu yidhahdaa 1717, soo ma? Haddaba maxaa Ingiriis lagu yidhahdaa 1111?
1111, 1101.
Ku noqo mar la isku celiyo.
Su-aasha horta igu loo celi.
Maxaa Ingiriis lagu yidhahdaa 1111?
1111.
Okay, aad baad waxaan hadda ku hayaa gacanta 100 kaar. Waxaad tijaabinaysaa nasiibkaaga. Waxaad ii sheegtaa kaarkan labada lambar ee u horeeya iyo lambarka u dambeeya.
Labada lambar oo horeeya iyo lambarka u dambeeya, 24 iyo 2.
Waan ka xumay maadan ku guuleysanin. Aad baad igu dhaweysay, thank you.
Ay, waad mahadsantahay, okay.
Waxaa guud ahaanba intaasi naga og barnaamijkeena caawa. Way mahadsan yihiin dhammaan asxaabtii iyo dhalinyaradii kala duwanaa ee nagala qayb qaatay barnaamijka. Intaan barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.